Federaaliga Soomaaliya. Safarkii ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Sheekh Xamse Cabdi Barre uu ku tagay magaalada Laascaano, magaalada geesiyada halganka iyo gobonnimada. Laakiin safarku muxuu daarnaa? Nimankaa horta Beledweyne iyo Hiiraan degay, nimankaa Laascaanii Sool dego, siyaabo ay ka saman yihiin anugu arkay laabxaarnaanta iyo sida usoo wada baxaan markay tahay martisoorkii soo dhoweynta, markay dagaal tahayna ayagale kaa soo harayo. Anu waxaan is iri dadkan dad qarniyo hore xilligii dadku ay aqliga lahayn dad kala dhumay, DNA oodana laisku baarin. Waa qaab dagaalka waa la dirira, way kaa soo haran haddaa ruushta. Horta waa qodob, waa iskaga mid. Aduu kama soo heraysa, ayaga kaa soo haraa. Haddana qaabka wax usoo dhaweeyaan u laab furan yihiin, u caloolo xaaran yihiin, nadiif way calooshoodu. Sababaha guulaha keeno waa malaynaa, wax uma qarsana. Markaa kulmaysiin wax gadaal u jiro ma jirto. Haddana waxay ka saman yihiin waxa la yidhaahdo siira qadiyad, qadiyadoo dhan ma laha. Dadka keliyahoo dhulka ka guura lacag laydin siin haddii la yidhaahdo, alaabtooda rarana waa iska baxaan, meel kale aada, Geeska Afrika ama bartamaha Africa ama West Africa aada haddii la yidhahdo, lacag la siiyo way qaadanaan labadooduba. Waa sababta marka calan farasle iyo calan geeda baarale ee mar walba loo soo bixiyo maamulka Hiiraan State iyo maamulka Khaatumo State. Markii la rabo waa lasoo bixiyaa, markii la rabana waa la xareeyaa. Magacu waa samaysan yahay, calanku waa samaysan yahay, horey loo muuqdaa. Maxaa yeelayo dadka la iibsan karaa ku badan. Safarka ra'iisul wasaaraha baan imaanaynaa. Ra'iisul wasaaraha waxaa la yidhi Sheekh Xasaankii ogaadeen wuxuu yidhi ri baa geed la wiifa ase kor aaduu yidhi, asagan xawaadlaa la yidhi faal dhig. Markaasuu yidhi cirna ma jirto, dhulna ma jirto, alle waa ri geed saaran. Marka kii eelaa tuugsadana muxuu yidhi? Cirna ma roogo, dhulna ma roogo, ii kaalmee uu yidhi. Mugta ra'iisul wasaaraha nin meel walba laga diiday waa Garwe ma tigi karo, Kismaayona ma tigi karo. Nimanka keliya oo lagu dhaqi karo waa nimankan, sida oo markii mashruuc in la meel mariya la rabo oo kale ama khawaariij lasoo nooleeyo Hiiraan oo kale, nimanka kaarka lagu xogto dad soo wada bixi karo meel laga helayo. SC iyo Hiiraan State ka jirta mogta. Ninkan marka waa lasoo dhaqoo haayaa. Midda labaad, waxyaala xoogaa mashruuca dadka deegaanku inay ka faa'iidaan waa laga yaabaa, laakiin hadda waxaa la yidhahdaa Deni ku xumay, laakiin umalaymaa inay suurtagelayso. Master Xamso Kismaayaa laga diiday, xaggana waa laga diiday. Waxaa la yidhi marka waa soo dhaqaynaa meel kale oo isla qaraabadu ay degto oo dad soo wada bixi kara laga helaayo oo beesha caalamka sawirro badan laga qaadi karo oo la tusi karo. Halkaas baan geenaynaa, waa soo dhaqaynaa, sida wan la qali rabo dhogorta laga dhaqaa oo kale. Xamse muxuu soo kordhinaa marka? Dowladdu waaba dhammaataba. Aqoonsi SSC ma sii karaan? Maya. Maxaa yeelayo Banaadir State oo 5 milyan balaa shan kaloo qaxootiya 10 milyan joogto oo lagu sheekeeyey waayahan dhulka jamhuuriyadda waxna lagama jari karo, waxna laguma dari karo. Filinkaasoo xilligii hore Xasan Shiiqo ahaabaa joogo maamul meesha horebaa ka yimaada. Haddaad maqasho maamul kalaa la sameeyey, 10 milyan ahaa marka ugu soo baxaysa, xataa suuqa yaanyada lama aadi karo, xataa maalintaas dameer socda lama arkaayo. Beledkii xiranaan maalmahan o dhan waa diyaarsan yihiin ba dhegtay kor hayan. Ilaahayow maamul meel laga sheego diyaar waa Xasan Sheekh filladii ugu galaan. Marka maamulo badan in la sameynaa muga Xasan Sheekhna xaniyahaas male. Xasana soo yara, Xasan waaba ninka ugu wejiyada badan oo shaydaan. Horta ma la aamini karaa? Reer Qaatumo ma lagu aamini karaa? Lama aamini karaa Xasan. Waxaan loo aamini karin, waagii ay dagaaladu socdeen urur Somaliation waxa la yidhaha jiro, Geela loo tegayey, Somaliland baa garab la siinayey, dhulku waa dhul Soomaaliyeed lama dhehayn, ciidan lama geynin, madax ma tegaynin. Marka dhibka jira marka Xasanaaba wuxuu yahay ninan la aamini kara, laakiin Xasan markii irid ka soo xiranto irid laga bixi karo uu raadiyaa. Waxaa kaloo ugu muhiimsan waa maxaabiista. Waxa Soomaalida dhexdeeda ka mamnuuca Soomaali Soomaali kale u xiran. Marka waxaa jiro naagta ana soo wicin annaga. Marka Soomaali Soomaali kale u xirana Soomaaliya gudaheeda mamnuuc ka haddii ahayn dowladda federaaliga Soomaaliya oo Soomaaliya oo dhan ka dhexayso ma jirto maxaabiis. Axmedoob oo kale ciidamo diyaarad lagu daldalay oo wada qabtay, diyaarad kale uu soo saaray. Macnaha Soomaalida dhexdeeda kama jirto inaad Soomaali kale xirxirto. Soomaalidu 40 sanay dagaalamayeen, 50 sanay dagaalamayeen, kasii hore dagaalamayeen. Soomaali Soomaali u xiran ama uu Soomaali Soomaali xirtaa ma jiran. Qofkii la qabto waa la iska dayi jiray ama qoladii dhaqan xun way dili jireen, laakiin weligeed ma dhici jirin deegaanada Soomaalida Soomaali Soomaali u xiran. Waxaa jira marka Soomaali badan oo Soomaali ugu xiran Hargeysa, Soomaali badan oo Soomaali kale ugu xiran SSC Khaatumo. Soomaalida dhexdeedana wax ka jiri kara maahan. Barnaamijkaas Geela hadda soo dhiibay. Marka Xasan uu soo dhiibay, wuxuu dhahay waxaa mamnuuca dhaqankii shanta Soomaaliya macal Jabuuti ku daroo hore inuu Soomaali Soomaali maxbuus u qabaan, dowladda basaa xirto.
Arrimahaas marka maxaabiistana meesha way ku jiraan, laakiin wax kale meesha ma yaalin. Laakiin SSC Khaatumo waxay wahaaday guul istaraatiijiyadeed Siyaad Barre kadib qof xil sare haayo oo tago guul bay ayaga u tahay. Sawirada quruxda raaraynta, maasha Allah, walaalaheen waa u hambalyeynaynaa. Laakiin baasha hore ha loo socdo, dantiina aqoonsada idinla markaan idinla dardaarma. Marka ra'iisul ahaan anoo xulufada ka mida Xasan iyo Xamse annagu waan naqaana dad irduhu kasoo xirxirmeen oo mataqaanay iridii ka baxaan raadinaya. Waa marka lama aamini karo. Waxay dhahaan marka iyo xoobiyaan ka xoodsade waa xasad xoolihiisidee waxoodana ka qaata martisoora sidii laydinku ogaa gobonimada ahayd. Hadhowna markii asiga uu yidhaha waa iga bes, diyaaradiisa soo saara. Hadduu Ilahay wax ka soo qaado nooga qaado. Haddii irid laga baxaa la raadinayo maxaabiis kala wada hadla. Dhaqan baa leedihiin, siyaasiyiin baa leedihiin, madax baa leedihiin, saraakiil baa leedihiin. Laakiin yaan la iloobin inay wuxuu yihiin Xasan Dal Xaraashe iyo Xamse Marxuun dad wax soo kordhi karo. Dadkaasu maa kabninkaa katolitiisa la fiiriyaa. Dadka aan Masjid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal intuu dhaxaysay xal u laayihiin iyo Abuurey reer Koonfur marka la yidhaahdo. Marka hartinimadiina iyo daaroodnimadiina cid idiin dhaataa ma jirto. Shalay markuu dagaalku jiray nimankaan hadda maanta adinka laydinku jibinaayo, nimanka dhiigga idin shubay, Garowe ilaa iyo Qardho guryaha idiin banay oo soo dega idin dhahay, dekedaha idiin furay, hubkii rasaasta soo dejinayay, dhiigga shubayay, wiilasha keenayay, walaaltinimada macaankeeda. Maanta marka nin maraxuuna oon xataa ogaadin tigi karin haddaad ka raacdo iyo mid Masjid Cali Guduud xal ula macquul lama. Laakiin waxaan leeyahay SSC da warkayga hore ku jirto sida reer Hiiraanka iyo iyagu waa isku mid, dad wax la soo hara maaha, wax walba serious calo nadiif ka. Laakiin waxaa la rabaa Soomaaliya waxay haayaan ka dhexeeyaan jeebkooda kama bixin. Ilaahay waxaad nooga soo qaaday dhakabka dhaha, laakiin bahashu si dhaba walaalkiis ku jibiya idinka noqon, walaalkiis ku jibi iyo idinka noqon. Cadowgii shalay ma dheero, walaalkiis ninka maarmaana ma jiro. Marka walaalkaan ayaan lagaa saarin, wixii la wadana qaado. Anigu reer SSC intaasaan kula talinayaa. Wixii laguu wado dowladda Soomaaliya, adiguba Soomaaliya tahay, dowladda federaalka Soomaaliya, adiguna gobol ka midaa tahay. Marka wixii Ilaahay xaq kuugu siiyo dowladdaanu kuu wado ka qaado, walaalkaan ayaan lagaa soo gooynin. Ayaga dhanba 2026 ay ku egyihiin, laakiin adunku harti ahaan iyo daarood ahaan waa soo haraysaan oo qabiil meel degan baa tihiin moogtaa. Marka nimanku niman la aamini kara maaha, niman sideedaba la aamini karaba maahanba. Nimanku haba ka suginba in la aamino. Qofkii ka aragti duwan waxay dhahaan waa shisheekalkaal, waa soo qabanaynaa. Axmed Madoobay ku duulaayeen, waana soo qaba waayeen. Ayaga untuqa qabtuu diyaarad soo saaray. Xamse Kismaayaan taga u dhahay, waa loo diiday. Haddii marka la yidhi Daarood, haddii laga diidayna Daarood kalaan ku dhaqaynaa, dhib ma lahan, ha lagu dhaqo. Laakiin qadiyaddu xoogaa waxay idiin dambeeyaan baashayaanan caloosha la wada xaarino. Waxa waa bal weji kastaba wejigiisaa lagu qaabilaha la yidhi, wejigay idil yimaadeen ku qaabila, aqoonsigiina weydiiya. Maxaabiista haddaa iska daysaanna waa wax horay oon ma jiri jirin in Soomaali Soomaali u xirnaadee iska daya, ama dowladda dhexa ku wareejiya. Dowladda inay waxirta xaq u leh ninkii dad dilay oo loo haysto dowladdu ha maxkamadayso. Saraakiishooda xataa intii yimaadiin si waxa shaati loogu geliyo Laascaanaday wuxuu ka dhacaan ha lagu maxkamadeeyo, ha la yidhaahdo dadkaanu dhibkaan bay geysteen, dadkaanayna u geysteen. Caadi waa waddanku dowladda hadda waa leeyahay, iyaynaba waddanka ka wada shaqayna. Marka diniyaa lagu jibinaya iyo majeerteen iyo laisku jibinaya waxaas waxaan u malaynaa dadku intaas waa ka aqli badiyin waana ka garasho badiyin sidii la rabo. Yaana warka la iska waraa idin salaamaya, waa iska falaqaynaynaa. Waxa la qabtaa leeyahay shaqalaan baa iska jirto, waana bogaadinayaa soo dhoweyntii quruxdii raaraynta meesha ka dhacday. Ra'iisul sida waa lagu yaqaanaaba, ra'iisul sida gobonimada lagulama tartami karo. Marka laakiin iska ilaaliya nimankii idiin yimid waa nimankii Villa Wardhiigley, nacfigooduna ahaa ciidankii Soomaaliyeed oo shalay Farmaajo uga tegey wiilkii adabtiga u eedeen ayna maanta meel ku sheegin 3 bilood gudahood. Marka waa khayr mas-uuliyiin. Wixii oon maantay la wado oon ka qaado maanta oon waxa la kala goosto moogiye, waxa waayin aad huu aaminina. Anuu ergaas waa kusoo celcelina,